Adduunkani ama dhib ku qab ama dheef ku qab ama ladnow ama rafaadsanow, waa maalmo. Kullina waa laga wada socdaa. Kii madaxda ahaa, kii hantida lahaa, kii dhaqaalaha lahaa, kii jiranaa, kii caafimaad qabay, kii aqoon lahaa, kii jaahil ahaa, hal meel masiirku waa meel, hal meel baa la wada mari. Ayib, waxaa la kala baxayaa markii geerida kadib, markay geeridu imaanaysaa la kala baxayaa, laakiin waa la wada socdaa, ruuxna ma hadhayo. Xaqiiqadaa marka walaalayaal aan la tacaamulno, iyo inaan ismoogaysiinin, yaa aan sahay qaadanno. Nabigeenna sala allahu alayh waali wasalam waxaa u yimid nin acraabiyo reebaadiye ah. Wuxuu ku yidhi rasuulka ilaahi, mata saaca, qiyaamadu goormay dhacaysaa? Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, maa cadadta lahaa, maxaad u diyaarsatay? Maxaa kuu diyaara? Qiyaama way imaanaysaa, ta weynna way imaanoo adduunkan lagu gebagabaynayo oo dhulkan iyo buurahan iyo samaawaadkan iyo badahan iyo waxaan oo dhan ay yani waxa weeye lagu soo afmeeri doono, taana way imaan doontaa. Adiguna wakhti baad leedaho bay ka soo horraysaaye, war maxaa kuu diyaarsan? Maxaa khasnadda kuu yaalla? Maxaad Ilaahay kula kulmi rabtaa? Maxaa sahayoodu wadataa? Maa acdadta laha? Su-aasha muhimkeen inaan isweydiinno baan taa wey. Maxaa inoo diyaarsan? Caawa haddaad kow tidhaahdo, qaar badan baa sannado dheer qorshaynaya inay noolaan doonaan, qorshayaal dheer dheer lahaa, yaa meel fudud baa lagaga soo booday, si fududna waa ku tageen. Adigana taasoo kale way, adigoo himiladaada iyo yididiiladaada iyo hamigaaga iyo balaankaaga iyo qorshahaagu meel foog sii socdo, geeridaa ka soka maraysa, waa lagu soo qaban. Ee hadda maxaa kuu diyaarsan? Isweydii, isdaba qabo, wixii kaa hadlaysan hagaaji, wixii kuu hagaagsan siyaadi, u diyaargarow Rabbigaa la kulankiisa, geerida u diyaargarow, xusuusteeda badi, qabriga isu diyaari, la kulanka Rabbigaa isu diyaari, naar inaad ka badbaaddo isu diyaari, janno sidaad ku gelaha isu diyaari. Adduunkan ina qaatay ee ina mashquuliyey ee maskaxdeennii iyo wakhtigeennii iyo kulli ina wada qaatay isa soo reeb. Adduunka wixii Ilaahay ku siiyey aakhara u isticmaal, sahay aakhara ka dhigo, wixii xalaala Ilaahay kaaga qorayna ha halmaamin. Waaxsin kamaa axsana Allahu ilayk, walaa tansa nasiibaka min addunya, waaxsin kamaa axsana Allahu ilayk. Wixii Ilaahay adduun kaaga qorayna ha halmaamin, laakiin hamigaaga, murugtaada, dadaalkaaga kulli waxaad ka dhigtaa aakhara ka dhig. Adduunkaagana Ilaahay baa kuugu kaalmaynaya tabaaraka wa tacaala. Daartaas dambana waad ku liibaani, tanna waad ka raysa.